Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Qaar ka mida ragga daaqsan kuma faraxsana heesta dumarka ku dhiirigelinaysa inay ka mid noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha.
Ma og tahay haddii ay taleefanka lacag iigu jiri lahayd, istuudiyahaas ayaan wici lahaa, waxaana Hibo u sheegi lahaa wax maskaxdayda ka guuxaya.
Hoo taleefankayga Joofle, lacag ayaa ku jirta, qaado oo wac.
Idinku akhyaaray waa iska qoslaysaan. Meeshaan wax qosol ah ma yaallo, arrintu waa dhab. Hibo waxay dumarka daaqsan u yeelaysaa geeso. Sideen ku heli doonnaa minyarooyin?
Marwa Bilan waxay ka walaacsan tahay Nimco oo aan ka shaqayn casharrada loo soo diro iskuulka. Aamina ma u diri doontaa wiilkeeda Abshir howsha guriga si uu caawiyo walaashii?
Laakiin maxay dadku dhihi doonaan marka ay maqlaan in wiilkayga cuntada uu kariyo, gurigana uu nadiifiyo, yaah?
Markama waxaad doorbidaysaa inaysan gabadhaada mustaqbal fiican yeelan? Haddii aysan taas samayn, waxbarashadeeda waa hubaal inay ku dhici doonto imtixaanka.
Madaxa burcadbadeeduna wuxuu u hanjabayaa Xasan oo wuxuu dhibsaday in dumarka loo oggolaado inay ka qayb qaataan tababarka ciidanka ilaalada xeebaha.
Oo adiga miyay ku dhibaysaa middaasi, mise burcadbadeeddii aad soo dirsatay ayaa la diiday?
Marka waxaa kuu roon inaad dhegaysatid waxaan ku leeyahay. Haddii aad caqli leedahay, badahayga soo geli maysid.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, iyo ku-celiska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo Sabti ah saacaddu marka ay tahay 9:30 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka Nolosha.